De horta 30kii sano wixii la dhoobdhoobayey, dadka been loogu sheekeynayey, horta way soo afgooday. Waxay ku soo dhammaatay inuu Muuse hadba meel isku qaado, uu yidhaahdo mar China ay soo weerartay, mar yidhaahdo qabiil baa isoo weeraray, mar yidhaahdo Etoobiya isoo weerartay, mar yidhaahdo Etoobiyaan argagixiso ka hor joogaa. Waxa weeye horta halkaasi kusoo dhammaatay. Waxaana lagu wada joogay dhaqaalo yar oo ay bixin jireen United Nationku, Ingiriiska iyo hay'adahaas, maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhahdaa, deeqbixiyayaasha baa lagu wada joogay. Intii way go'day, wixii lagu wada joogay halkaas ku dhammaaday. Muuse hadda wuxuu is leeyahay go'da iyo wax sii galaafo ilama aha. Wuxuu Laascaanood isiyo mataqaanaa gobolka Sool isugu dhejinayo. Waxa weeye waa ninkaas sii baktiyaya iyo maxaan ku idhahdaaye kooxda argagixisada ee Hargeysa joogta oo sii baktiyeysa. Ulajeedadoodu maanta waa inay muxuu galaaftaan, waayo wax kaloo u hadhay ma jirto. War badan baan u hayaa, wixii waxa meesha lagu wada joogay baan xogteeda hayaa. Dhaqaalahaasuu ahaa. Dee dhaqaalihii haddii uu go'ay, nin walba gurigiisuu aadaya. Dadkii shacabka ah ee 30ka sano afduubka lagu haystayna dee waabaa u baryaya, meelun bay isku jahayn doonaan. Waxa weeye dowladda dhexe waa inay fiiro gaara u lahaataa. Baylaha badan baa halkaa ka soo socota. Waxa weeye maamulkaas wuu sii baaba'ayaa. Shacabkaa Soomaaliyeed ee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa degan ee 30ka sano u afduubnaa SLM, waxa weeye fiiro gaara ha loo lahaado. Shacabkaasi dembi ma laha. 30 sanaa been lagu akhriyeyey, laga iibinayey waxaan jirin, carruur lagu dul korsanayey, waxa weeye dhibaato lagu hayey. Waad ogtihiinoo 20,000 oo ciidana baa 30kii sano mushaar lagu qaadanayay. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabnaya 5,000 oo meel joogta waa la waayey. Waxa weeye Soomaaliyay, hadalka aynu iska ilaalino inaynu beesha sharafta leh ee 30ka sano ee dulmiga haystay, 30ka sano u afduubnaa Muuse Biixi, yaynaan maxaan ku idhahdaa kulli faaqin Muuse sida uu sheegay walaalka Nabiil. Waxa weeye beeshaas waa beel sharaf leh. Muuse gobollada waqooyi baa u afduubnaa isaga iyo koox gaaro SLM la yidhaahdo oo dadka xasuuqay, oo dadka ku hayey cunaqabatayn ku hayey, oo dadka been ka iibinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii wuu soo gabagaboobay, way soo dhammaatay. Insha Allah wiigaga soo socdana dee ninkii tashan waaya dee dowladda federaalka u talin doonta, dowladda federaalka baa u talin doonta. Maanta itaal ee haysaa maanta ma jirto. Bishan hadday mushaharka iska bixiso, bisha dambe waxay iskaga bixiso ma haysato. Waxa weeye taa way u dhammaatay. Muusena wuxuu is leeyahay wax sii galaafan buu is leeyahay, wuxuuna sii galaafan doonana waynu isla arkaynaa. Maanta waxaa jooga Laascaanood, maanta cidda joogta iyo haddii laysku daro Muuse iyo maxaan ku idhaahdayey waxaan uu sheegayo uu leeyahay cid baa, maxaan ku idhaahdayey, Jabuuti iyo mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, kasoo Jabuuti cid baa ka imanaysa. Xataa haddii lasu geeyo isku awood maaha. Inta ay Jabuuti haysto haddee maanta keento Lascaanood, haddee Lascaanood keento, waxa weeye iyo inta maanta ay haystaan ACC ay haystaan isku awood maaha. Gobolka Sool dadkii iyo ciidankii iyo ciiddii iyo tiknikadiiba isla ekaaday. Sidaasoo ay 10% ay ku yimaadeen, aanay 90% ku iman dadkaa dadkii, maxaan ku idhaahdayey, la beelahaa, la wada isku beesha ahaayeen, Wada dhashay aanay ku iman 90% kuma iman. 10 baa yimi, 10kii uusaa Muuse ula qaylinayaa. Waxaan leeyahay Muuse gabalkiisaa dhacay. Soomaalina dib bay isku soo noqon doontaa. Halkii 60kii bay maanta ka dhalanaysaa Laascaanood. Aad baad u mahadsan tihiin jamaahiirta.
Waad mahadsantahay, Safiir.
Nabiilow, aa ku darsada wax yariis ogaas. Aniga waxaa ka mid ahay dadka idinka ra'yi duwan markay timaado beesha dhexe. Hadda, for example, Garxajis aad soo magacaawdeen, cuqaashooda iyo dadkii dee ogaashada waxaa waa annagu waxay nagu yidhaahdeen telefishoonka ka maqalnay in ay dagaalkan ka soo horjeedaan, laakiin runtii markii laga hadlo ciidankooda iyo dhalinyaradooda iyo ma garanaysaa dagaalkii ku jiraan ilaa Laascaanood bay duqeynahay. Mudaharaadkii ka dhacaya Hargeysa iyo Berberana kamaysan marneen. Soomaalina haddii Ilaahay laga baqaayo, majority-ga dhalinyaro waa 75% aa lagu qiyaasaa, laakiin way ka badan tahay. Marka saa darteed laba oday iyo saddex oday oo dee ma garanaysaa yidhaahde annagu kama mid ihin dhalinyaradii dee qabiilka ahaayee majority-ga ahaayee tirada badnaa ee waxqabadka lahaayo waxtarka lahaa ay aaminsan yihiin 30 sano laga soo dhaadhiciyey in before ay diinta Islaamka iyo Allahu Akbar aysan dhihin inay SNM u sujuudaan laga soo dhaadhiciyey for 30 years, maantana ka qayb qaadanayo dhisidda SNM, dee ma noqonayso waa laga soo horjeeda. Waxaan beesha dhexe way ka wada siman yihiin cuqaashooda iyo dadkooda waaweyn hadday ku kala qaybsan yihiin, dhalinyaradu way ka simantaha. Waa wax lagu soo ababiyey oo 30 years laga soo dhaadhicinayo oo brain washing lagu soo sameeyey, ma fahamsa? Marka odayaashuna maysan oran qof walba oo dee reer Garxajis ah ha soo baxo. Oday dhahay weli ma maqal, oo kii soo bixi waayena dhegta lasoo qabto oo walaalkiisa loo diro oo cousinkiisa loo diro oo layska soo reebo xumaanta iyo ma garanaysaa xasuuqa loo geysanaya reer Laascaanood. Marka ani waxaa aaminsanahay beesha dhexa inay ka wada siman yihiin dhibaatadan oo ay rabaan dowladooda. Ayaku ha kala dulmanaadaan, laakiin dowladay rabaan, dowladdaasoo waxtar badan u leh, ma fahmaysaa, oo ay 30 sano soo dhodhoobayeen, SSC na ay oogaga xiran tahay in dowladdaas ama jirto ama ay jabto. Saa darteed waa isku raaceen. Waxyaalahan idinku lidinku afmaceeneynayo politics baa la yidhaahdaa, in my opinion, and waxaa waaye baseless one. Waa ku qaldanaan karaa, laakiin
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.